Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cilmi Gaafo islaamaya dhammaantiin dadweynaha jecel ee magaalada Gaalkacyo ku nool iyo caalamka nawaaxigiisa iyo Puntland iyo Soomaaliyaba. Barnaamijkan aan soo saarayo maanta oo bisha ay tahay 14-ka bisha sagaalaad 2017-ka, ahna habeennimo Jimco ah. Barnaamijkan magaciisa waxaa la yihahdaa "Waxaa Tahay Baa Lagaaya". Macnaha wax kastoo adigu aad sheegatid, professor baana haddaad tirahdid, cameraman baana haddaad tirahdid, wax kaa daran baa suuqa yaanyada laga helayaa. Barnaamijkan majaajilooyin badan baa ku jira, waad ka qaadan kartaa. Saaka waxaan booqday suuqa qudaarta ee magaalada Gaalkacyo, laanta Xero Dhagax. Dumar qudaar gadaya waxaan ku idhi, "Eedu, qudaar aan kaa iibsaday, lacag noocee ku iibsataa? Noocaa doonta keen," bay tiri. Cash baan soo saaray. Islaantii waxay tiri qudaarta gelaysay, tani waa A3. A waa Ingiriis, A three-na waa English. Suuqa yaanya ku gadaysa. Waxaan ku idhi, "Eedo, ari baad raaci jirtay, oodna waa jiidi jirtay, iskoolna laguma geynin, walow kaana RBS. Xaggee eedan iyo tirida ka keentay?" Markaasay tiri, "Waxaa tahay baa lagaa yahay." Warka ii wad baan ari. Lacagta dir bay tiri, sahal ahaan u dir lacagta. Iyadoo elektroniga baan siri dir, mobilkii baan soo saartay. Waxay igu tiri misna, "Lambarka ii sheeg baan lacagta aan ku diro." Waxay tiri 75. Ereyga 75-na waa English, 75. Marka qofkii dhahaa professor baan ahay, qofkii dhahaa cameraman baan ahay, qofkii dhahaa waxaasaan ahay, waxaa taha lagaa yahay. Saaxiibayaal, barnaamijkan waxaa ii farsamaynaya saaxiibadeeda qaaliga ah, Master Yacquub oo aan salaamayo intaan guda gelin barnaamijka, iyo saaxiibkayga qaaliga ah Master Cabdullaahi oo aan salaamayo, iyo Master Saciid oo editor ah, tifaftiraha ah. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa heese kamidi ah, waxaan kusoo qaadan doonaa arrimo kale oo dee xasaasi leh oo dadku ay aad ugu qanci doonaan. Mataqaan nin la yihahdo Cabdi Good ayaa jira. Ninkaas wuxuu jecel yahay bulshada fanka iyo suugaanta wadata inuu macnaha galo. Marka ninkaas Cabdi Good la yihahdo, horta waxaa isweydiin leh, Cabdi macnaheedu waa addoon, Goodna waa mas. Ma ahee, isagu wuxuu ka wadaa "oh my God". Waxaa la rabay ninkaas magaciisa Cabdi ah inuu ku daro Cabdullaahi, Cabdirisaaq, Cabdiqafaar, Cabdira'uuf, Cabdiraxiim, Cabdiraxmaan, Cabdullaahi, soo maha? Intiiba kuma darsan, wuxuu yidhi Cabdi iyo God. God maxay tahay? Oh my God kii gaaladu dhihi jireen. Marka Cabdigii gaalow, halkaaga naga fadhiiso baan leeyahay. Adeer, Allaha u timo weynta. Waxaa ka sheeg kale oo dadweynuhu ay weydiiyeen su'aal Yacquub wax ka mid ahaa. Waxaa la yidhi sheikh la yihahdo Umal ayaa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliya kulligeen, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi injir ayuu lahaan jiray. Markaan kiiskaas sii baaron gudagalay, kamidka dheerna kama bixin, Umal magaca ah baan qoray, waxay noqotay shan afar xaraf. Umal qa baan ka hormariyey keliya, waxay noqotay Qumal. Waxaan ku daray hal xaraf keliya, qa, Qumal. Qumal macnaheedu waa injir isagaa watay bay noqotay. Markaa taana halkaasaan oga baxay. Saaxiibyaal, waxaan kaga sheekeynayaa arrimo badan oo xasaasi ah oo Soomaalidu ay isla maandhaafto. Sheekadan waa ismaandhaaf, waa sheeko macnaha dadku ay la yaaban yihiin. Hadda ka hor baa nin baa wuxuu soo galay masaajid Garowe ku yaalla. Ninka reer ciideed buu ahaa, nin baadiyaha ka yimid buu ahaa. Dadkii buu la tukaday. Muxaadaraa bilaabatay salaadda casar kadib. Ninkii muxaadaradii oo socotay buu ooyey ninkii Yacquub. Markuu ninkii ooyey baa shiikh baa wuxuu yidhi, "Wax ifahmayba ninkaasaa jira, qalbi wanaagsanaa," buu yidhi. "Wax aniga ifahmayba, muxaadarada ifahmayba ninkaasaa jira." La kala warla waa nin kala maan ah. Ninkii baa lasoo kiciyo, layidhi, "Soo istaag, falyatafadal, mikrofoonka soo dhawow," baa layidhi, "qabso." Mikrofoonkii buu gacanta ku dhigay. Wuxuu yidhi, "Waxaan la ooyey," buu yidhi, "abaarihii lasoo dhaafay, orgi iga dhintoo gar dheer lahaa baan shiikha garkiisa ku xasuustay," buu yidhi, "saasaan la ooyey." Bal ninkaa meel ka buskiciyey fiiriya, meeluu la aaday waa asbaandhaaf. War shiikha raaligeli baa laysi. Maxaa raaligeliya? Haddaan eegaba waa ooyaya, orgigi baan xasuusanayaa buu yidhi, iga dhinto abaarihii. Waxaa ka sii darnaa oo kale iyana hadda barnaamijka dadweyne ay ku guda jiraan ee ka cabanayaan waxaa ka mid ah Sheeke iyo Shaah barnaamij la yihahdo oo hadda meelaha badan ka socda. Gabar Soomaaliya laguma talagelin shaah inay bakeeri ku qaadato oo shaah iyo sida biyaha u muuqanaya ay furuq furuq tira. Lama rabo in laga sheekeeyo qabyaalad ama la yidhaahdo gabadhaan waa gabar qurux badan, waxayna ka socotaa xaafadda Baraxley in la yidhahdo waa bahdil aad u weyn weeye. Waayo, ma gabdhaha Israac iyo Garsoor miyaa fool xun bay noqonaysaa. Marka waxaa la qof hadal yidhi hadal buu ka tegey. Barnaamijka Sheekey Shaah dadka ku taxalluqa, Yacquuba, waxaan odhan lahaa dhammaantiin isxadada waxaad ka sheekeynaysaan wax caadiga ka dhiga. Mar walbaba daba futo lagama sheekeeye. Barnaamijku waa inuu leeyahay waxa la yidhahdo dhaqan, waa inuu leeyahay. Anigu marka ay arkeen waxay yidhahdeen, "Niyo, barnaamijkan mudane dhaqan ma u baahan yahay?" Waa u baahan yahay baan ku yidhi. Anigu ma idiin noqdaa? Markaas waxay yidhahdeen, "Maya, adigu noo noqon mayso, adigu dadkaaba ugu daranto, qabiilada caydaa," bay yidhahdeen. Hadda qabiilada anu iskama caaye, qabiilada waan cambaareeyaa, cay lama dhaho, sida idaacadu wax u cambaareeyaan oo kale. Marka Ilaahay amarkiisa la diido oo la qaato amarka gaalada, waan cambaaraynaya kuwa amar gaalada qaatay. Saaxiibadeeda qaaliga ah, laba heesood baan idiin qaadaya, Yacquub iyo.
Hees ka mid waxaan u sameeyey jiir guriga aan deganaaba, waxa jiir nafta ii keenay aniga dimaashi, ma garanaysaa? Jiirkii marka hees uu ay qaadi jirtay Hibo Nuura oo ahayd "Rabbigay ka yaabo ama raadso meel kale ama raalli ii noqo" baan bedelay. Waxaan idhi: "Jiiryahow jam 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 jarararaan, jeel maaha meeshuye, waxaa jooga nabadoon martina jiif ku leede, adna jalamadaydiyo jeegii dhagoyso koobabkii jajabise, jaliilkay ka yaabo, jaliilkay ka yaabo, ama joog godkaaga ama jaararkaas qabo." Jiirka waxaa niyo ama godkaaga joog, ilaan koobtii jajabisa iyo alaabtii, ama joog godkaaga ama jaararkaas qabo, deriska aad. Jiirka waa iga tegey. Waxa xigtay hees ira maxsharka meesha la yihahdo oo Gaalkacyo oo dagaalka dhici jiray baan waxaan ku arkay abeesacagaley baasha la yihahdo habarjinida ay dhahaan, waa been jilmo qabee, ninkii soo gaaraa guursan karee. Iyadoo saa u socota baan soo socotay, hees baan ku sameeyey. Heesta marka ereyada anaa iskale, abwaan Cilmi Daasho ah, laxanka iyo muusiguna waa Muuse Ismaaciil Qalinle laxankiisii. Waxaan idhi: "Gabadhaan jeclaayey jaqaf jaqaf u socotoy, jambalkiiyo daacaskiiyo kaaba jilicsan diidoy, taran tarantam tarararan baran darararan, jilbis midabkileeyey jinni hooyadiisay, jaamuuska gaariga jaan ma kaaga gooya, baran baran dhan dhararan, waa jamaamur xoog badan, afku waa jirdiixan yahay, dibnuhu way janjeeraan." Saasay leedahay, bay leedahay. Marka dibnuhu way janjeeraan, haygu joogsan naa iga joog, lalalalala hooy naa iga joog aan mogta. Ee labada heesood waa heese ka mid aan ugu talagalay inaan barnaamijkan asxaabtayda aan ku qanciyo. Barnaamijkan waxaa tahay baa lagaa yahay. Okay, su'aal hayo.
Waxay noo warantay barnaamijka shaay sheekh lagu qabanaya Baraxley, ka waran qaybta saddexaad?
Barnaamijkii Sheekihii Shaah, Yacquub, waa maqlay in loo wareejiyey xaafadda Baraxle loo yaho. Waayo, waxaa su'aal mudan, intaanay Baraxle u wareegin ka hor, nimankan ee barnaamijka wata ee caalam ka kala yimid ee waqooyi meelaha ka yimid, marka intaanay Baraxle u wareegin ka hor, Yacquubow, Baraxley in badan bay xayeysiiyeen oo yidhahdeen gabdho qurux badan baa ka yimaada. Marka waxaan leeyahay ku koobnaada Baraxley, hana soo gelina xaafadaha aagayaga ah. Annagoo cambaarayna barnaamijka Shaah iyo Sheeko. Qof kastana waxaa fiican runtii inuu ku hadlo iyo muwaadinimadiisa. Annaga nama anfacayo in qofna laloo ammaano Gaalkacyo dhexdiisa ah, qofna laga aamuso. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda Yacquub uu ka tirsan yahay, Cabdulaahi iyo Siciidba, waxaan leeyahay barnaamijyada qaarkood ka digtoonaada, hawlaheennana aan ka wadano.
Marka xiniyada lagu aadiyay ka hor barnaamijka?
Barnaamij Sheekihii Shaah oo dadweynuhu ay la socdeen duubistiisa iyo muuqaalkiisaba, hadday Baraxley la galeen, annagoo dhalinyaro ma gelaynaa Baraxley bay kula taamanta? Sababtoo waxaa naga dhexeeya waa dagaal, xabad baa naga dhexaysa. Marka iyagu waxay ka wataan inay yidhahdaan xagga taga, Baraxley taga.
Lagu soo dilaya.
Marka qorshe ay wataan weeye. Waxaa laga yaabaa siyaasad inay ku jirto barnaamijkan, Yacquub haye. Waa macquul inay ku jirto siyaasad. Annagoo
Xiniya xagga lagu aadiyay ma dadka lagu heshiisiye?
Waa kaa hadday macnaha ay heli karaan in ay barnaamij la yidhahdo Sheeke iyo Shaah ay marna Israac u yimaadaan, marna ay tagaan Baraxley. Hadday taa dhab ka tahay, isdhexgalka bulshada way ka shaqayn karaan, may ka shaqeeyaan dadka ayaga ah, way isdhexgelin karaan bulshada, nabad bay dhalin karaan. Marka barnaamijka in nabadda loo rogo, haddii ay socodkoodu badan yahay, waa fiicnaan lahayd, Yacquub.
Waxaa ka waranta barnaamijka xagga laguma qaban karaa?
Haa.
Meesha waa
Annagu mar hadday xagga galeen, arrinta ay ku tageen aysan ahayn arrin nabad oo weli ay shaahi dabada hayaan, annagu waxaa leena falaysa mina.
Magaca u taqaan muxuu yahay marka?
Falaysa mina.
Maxaa u taqaanaa barnaamijka magaciisa?
Shaati iyo surwaal.
Sheekay shaati.
Haa, shaati iyo surwaal. Kii rabaa qaadan, nin baa qaadanaya, naag baa qaadan karta haddii rabto.
Waxaa loogu sheekeynaya barnaamijka waa barnaamij inaad
Waxyaabo badan oo kulle waxyaabo dadka daawada waxay dhaheen waxyaabo badan baan ku aragnay, sida in la yidhahdo gabadha waa qurux badan tahay, waxayna kasoo jeedaa degmada Baraxley in la yidhahdo. Marka waxaa la qariyey gabdhaha iyo quruxdoodii, ma garanaysaa?
Cindaas shaahi sheeka dadka yimaada maxaa kula talin lahay?
Dadkii yimaada waxaan kula talin lahaa aragti gaara iyo fiiro gaara inay ula hadaan barnaamijka isaga ah. Anugu awalba shaki baa iga jiray, balse haddeer marka ay tirahdeen Baraxley bay galeen oo ay dad badan isoo waceen oo ii sheegeen isgaarsiinta oo la yidhi Baraxley bay galeen, arrin nabada uma gelin, isboorti uma aadin, macnahay u galeen uu saa yahay uusan ahayn, weliba ay shaah dabada hayaan, shaki weyn baan ka qaaday. Sidaa darteed barnaamijka Sheekihii Shaah falaysa mina annagu haddaana
Oday waa yeela wuxuu yidhi Shaax iyo Sharmuut u baxshay magaca barnaamijka Shaax iyo Sharmuut.
Hadda haa, odaygaas oday weyn buu ahaa, waayeela. Waayeelna wuxuu doona waa ka dhacaa hadalkiisa, ma garatay?
Sax.
Waxaan soo wadaa arrimo badan oo xasaasiya. Waxaa ka mid ah anugu Puntland baan dalkayga aad u jeclahay. Magacyada dalka lagala baxo Puntland, haye Yacquub, magaalada Gaalkacyo waxaa lagala baxaa magacyada ah Calooley, Xudumey, Kelli, Beergeel, Feergeel iyo Gaas. Gaalkacyaa iskale magacyada. Gorow waa tegaysaa, magacaa adeerow: Gacamey, Gacanwiish, Faroole, Faraweyne, Faracadde, Farateeb, Faragud, Faratol, Farcun, Suuley ilaa Cidida. Qardhaa tegaysaa, adeero magacaa Weji, adiguna Cadde, war adna Salxaan, Galaal, Samburo, Shaarub, Indha Cadde, Qoslaaye, Qalinle, Qoorey, intaas ku arkaysaa. Boosaasaa tegaysaa, adeer magacaa Dhabarey, Qalloocow, Xangulle. Maxaa dhabar ku jira, adeero? Markaa 50 kiish oo sibir oo OPEC ay leedahay waxaan ka dejiyey buli dekadda oo Cumaan laga keenay biil. Waxaad tegaysaa Sool, Xagla Toosiye, Dooley, Dalabay, oo maxaa doolahaasaa kaa dhigay? Neef jeexi buu cunay hiliba. Waxaad tegaysaa Sool ama Sanaag. Sanaag marka tagto waxaad ku arkaysaa magacyadan ah Ciribey, Cagey, Lugud, lagu xeero, Cagalaash, Rooraaye, magacyada hoos lugaha ah oo buuraha lagu fuulo. Asxaabtadii qaaligaa dhammaantiin waan islaamayaa, waana inoo ballan in aan barnaamijkeennan annagoo gaarka noo ah waxaa tahay baa lagaa yahay inaan hore u wadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.